ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. كنت ميتا في بحور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، ووفق من شاء من عباده لعمارتها المتنوعة ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم وأولئك كان سعيهم مشكورا، وخذل من أعرض عن ذكر ربه واتبع هواه وأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وعملا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي الكرام، إن موضوع كلمة waxa uu ku saabsan tahay raxma, raxma naxariis. Raxmadda walaalayaal waxay ka mid tahay khuluqa wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Mowduuca ciwaankiisa guud wuxuu ahaa khuluqa wanaagsan ama khuluqa qofka muslimka ah laga doonayo, akhlaaqda qofka muslimka ah laga doonayo ee wanaagsan. Walaalayaal, akhlaaqda waa shayga dadka isku keena weeyaan. Qofka markuu khuluq wanaagsan leeyahay wuxuu karaa inuu dadka isku soo aruuriyo, dadka way ku soo hiranayaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalamna axaadiid badan waa uu ku tilmaamay ahmiyadda ay leedahay akhlaaqda. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga waa uu ku ammaanay, waxa uu noo sheegay qur-aankiisa noogu tilmaamay in uu nebiga sala allahu calayh wasalam u jamciyey akhlaaqda wanaagsan oo idil, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa waxa uu ku tilmaamay in uu Allah subxaanahu wa tacaala u dhammaystiray khuluqoo dhan. Lidaalika qofka muslimka walaalayaal waxaa la doonayaa markuu Allah subxaanahu wa tacaala noo tilmaamay nebiga inuu ku sifoobay akhlaaq wanaagsan, waa lama huraan qofka muslimka ah inuu nebiga sala allahu calayh wasalam ku daydo, siduu Allah subxaanahu wa tacaalana amray, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waa shay lama huraana walaalayaal qofka mu'minka ahi in laga helo akhlaaqda wanaagsan. Nebiga sala allahu calayh wasalam xadiid wuxuu noogu tilmaamayaa uu leeyahay qofka mu'minka ahi ama qofka dabeecadda wanaagsan laga helaay waxuu gaarsiisaa darajada qof habeenkii oo dhan taagan, sida adab almufridka ku sugan uu Albaanina saxiixinayo. Marka walaalayaal, qofka markuu akhlaaq wanaagsan leeyahay acmaashiisa waa ay kobocdaa. Bal nebiga sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay qofka uu ku tilmaamay mu'minka ah haddii akhlaaq dhammaystiran laga waayo, akhlaaq wanaagsan laga waayo, inuusan iimaankiisa dhammaystirmaynin. Wuxuu nebiga sala allah alay slam leeyahay qof mu'miniinta waxaa qofka ugu iimaan kaamilsan waxaa weeye qofkii laga helaa akhlaaq wanaagsan. Marka walaalayaal, waa lama huraan qof kastoo mu'min ah oo islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay oo uu ku manaystay, waxaa lama huraan ah inuu suu ku dhammaystiran lahaa iimaankaas uu gaaro. Marka qofka iimaankiisa ma dhammaystirmayo ilaa laga helo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan walaalayaal qofka waxuu ku kasbadaa jannada.
Akhlaaqda wanaagsan waa ay tiro badan tahay. Qofku waa inuu noqdaa mataqaanaa qof dhib yar, aan hadal badnayn, run badan, cifo laga helo, qof uu noqdo dabacsan, dadka u jiljilicsan, ka fog waxyaalaha mataqaanaa xumaha oo dhan. Marka akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, mawduucaas aad ayaa looga hadlay. Marka waxaa naga khuseeya kelmadda ah raxma, naxariista. Naxariis, walaalayaal, maxaa loola jeedaa? Markii aan dhahno raxma, waxaa loola jeedaa waxaa weeye dabacsanaan qofka qalbigiisa laga helo, jilicsanaan, qofka inuu noqdo qof layin ah, hayin ah oo sahlan, qof uusan noqon isla weyn, dadka ka dhex baxsan, dadka neceb, dadka mataqaanaa iska weynaysiiya. Marka qofka raxmad uu ku sifoobo, walaalayaal, wuxuu noqonayaa qofkaas qof dabacsan, xataa hadduu noqdo dadka ugu adadag. Qofka xataa sidiisaba hadduu ad adayg u dhashay, waxa weeye haddii raxmad laga helo, waxaad arkaysaa ad adeegaas ma aragta meel ayuu iska dhigayaa. Marka walaalayaal, dabeecadaha wanaagsan qofka muslimkaa waa laga doonayaa inuu la imaado. Nebiga sal alla alay slamna waa uu tilmaamay dadka aakhiro nebiga sal alla alay slam ugu dhow inay noqon doonaan dadka akhlaaqda wanaagsan. Khuluqa raxma, walaalayaal, khuluqaas waa khuluq qofka haddii laga helo ay dadka kusoo hiranayaan. Qofka hadduu raxmad leeyahay oo uu naxariis badan yahay oo uu dadka mataqaanaa u dhimrinayo, waxaad arkaysaa, walaalayaal, wuxuu isku keenay dadkii oo dhan. Ta'aaluf ayaa meesha ka dhalanaya, dadka in agtiisa laga helo oo mataqaanaa danahooda ay u soo doontaan. Maxaa yeelay waxay ka rajaynayaan qofkan inuu danahooda u fulinayo. Hadday dhib soo haleelo oo uu dhib la darso, qofka raxmadda, walaalayaal, ku sifooba, dadkii waa uu la dhibtoon, qofkii xanuunsada waa uu la xanuunsan, waa uu ka danqan dhibka dadka gaara. Marka walaalayaal, khuluqaas markii qofka uu ku sifoobo, saan tilmaamnay, waxa weeyaan waxa uu noqonayaa qof dadka ay ku soo hirtaan, muslim iyo gaalo. Bal waxaa la arkaa dadka inay xayawaanada ku soo hirtaan qofkaas haddii raxmad laga helo. Marka walaalayaal, waa lama huraan qofka in uu raxmadaas ku sifoobo. Waddo kasta oo gaarsiinaysa inuu qaado waa shay lama huraana weeyaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam, Allah subxaana wa tacaala asagoo tilmaamay wuxuu leeyahay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Allah subxaana wa tacala nabigiisa wuxuu leeyahay, uu ku sifaynaya, haddii raxmad aan laga heli lahayn, Ilaahay fadligiisa iyo dhaariga uu siiyey, raxmadaas uu ku manaystay haddaan laga heli lahayn, waxa weeyaan dadka waxa weeyaan kumaysan dhaceen inay u imaadaan, waa ay ka fogaan lahaayeen dadkii oo dhan. Waxaad arkaysaa qofkii cadow u ahaa nebiga sala allahu alay wasalam iyo kii qaraabada la ahaa iyo kii fogaa, qof walba nebiga sala allahu calayh wasalam way miciin bideen. Maxaa yeelay waxay arkeen inuu qof raxmad badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana dadka uu u jiljilcsiiya, walaalayaal. Marka qofka raxmad laga helo, ikhwaanii wa akhawaatii alcizaa, waxa weeye qofkaas wuxuu noqonayaa qof qalbigiisa iyo caqligiisa ay wada shaqeeyaan, maskaxdiisa way shaqaynaysaa, way ay joogtaa. Maxaa yeelay qofka markii raxmad laga waayo caqligiisa ma joogo. Waxaad arkaysaa qofka markii caqligiisa uusan caqligi uu ka maran yahay, raxmadda waa ay ka maqan tahay. Marka walaalayaal, qofka waxaad ogaataa awood kasta uu leeyahay, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala shay qudrad u siiyo, waxaad arkaysaa raxmad darteed qofkiyo awoodda uu lahaa aan isticmaalaynin. Qof baa dhibku u geysanaya qof, waxaad arkaysaa dhibkii asaga ku dhacay raxmad darteed waa u dulqaadanaya, waa uu cafinaya. Nabiga sala allahu alay wasalam Quraysh waa ay dhibtay, Maka waa ay ku cadaabeen, asaga iyo asxaabtiisa dhib weyn ayay u geysteen. At the same time markuu Alla subxaana wa tacaala ku manadaystay in uu Mako furto oo uu ka awood sarreeyo Quraysh, oo ay Quraysh yaabeen oo ay nafta maaragtay maxay ahayd la yaabeen, Nebiga sala allah alay slam waatuu lahaa: "Baxa, waa fasaxan tihiin, cidna idima haysato, waxaa idiin raacanaya male." Marka walaalayaal, khuluqa wanaagsan waa shay mataqaanaa dareen cid ka marantaa aysan jirin. Xataa qofka, walaalayaal, aan raxmadda u dhalan, qofka qallafsan oo ad adag, waxaad arkaysaa waxa uu jecel yahay asaga in loo naxariisto. Marka makhluuqoo idil kama ay maarmaan raxmad weeyaan. Insaanka kama uu maarmo, xayawaanka kama ay maarmaan raxmadda. Walaalayaal, waa shay markii la helo qofka tuma'niina, deganaan iyo xasiloon uu noloshiisa maaragtay maxay ku dhammaysanaya weeyaan. Marka walaalayaal, waa lama huraan qofka muslimka inuu raxmadda iska doondoono. Hadduusan raxmad u dhalan, hadduu qalbi adeeg u dhashay, waxaa lama huraan qofka, walaalayaal, suu u jecel yahayba in loo naxariisto, inuu isu dayo dadka, walaalayaal, inuu u naxariisto. Ahmiyadda ay leedahay, walaalayaal, raxmadda aad ayay u tiro badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku sifoobay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku sifoobay. Magacyada Allah subxaanahu wa tacaala ka mida weeye Alraxmaan Alraxiim. Bal Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa Suurad ma jirto ilaa wuxuu ku furfurtay Alraxmaan Alraxiim, oo Allah subxaana wa tacaala asmaa'diisa ugu caansan ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala alla naxariis guud leh inuu yahay, Allah subxaana wa tacaala naxariis gaara inuu yahay. Qur-aanka suurad walba Alla subxaana wa tacala waa uu ku furfurtay markii suurata Towba laga reebo. Bal Alla subxaana wa tacaala waxaad arkaysaa waxa uu muslimiinta ku waajib yeelay inay akhriyaan ugu yaraan 34 jeer maalinkii. Marka kelmaddan raxma, Alraxmaan Alraxiim, waxaan ku celcelinaa, walaalayaal, ugu yaraan maalinkii 40, 34 jeer. Marka haddaysan ahmiyad lahayn, aysan muhiim ahayn raxmadda, Alla subxaana wa tacaala kuma sifoobeen magaciisana. Alla subxana wa tacaala magac raxmada ma yeesheen. Alla subxaana wa tacaala nama amrayn inaan ku celcelinno leyla nahaar, har iyo habeenba. Markastoon salaad u istaagno, suurat Alfaatixa waa waajib, walaalayaal. Alraxmaan Alraxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alraxmaani alraxiim. Each rakca, ragcad walba waxaan akhrinaynaa marka raxmaddii, walaalayaal, afar jeer. Marka waa lama huraan, walaalayaal, qofka muslimka ah in uu dareemo oo uu dhadhansado waxa uu ku hadlayo. Lama doonayo, walaalayaal, qofka muslimka ahi in uu hadalkiisa isaga hadla uusan qiimayn. Marka kelmad, walaalayaal, ay naga soo baxdo, waxaa lama huraana inaan fahanno oo aan qadarinno, aan qiimayno, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa noogu tilmaamay inuu magaciisa magacyadiisa ka mid yahay qul idcu llaha aw idcu araxmaan. Ama Alla subxaana wa tacaala ha u yeerteen, ha ugu yeerteen Allah, ama Arraxmaan ha u yeerteen, Alla subxana wa tacala waa isugu mid, magacyadiisa ka mida weeyaan, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaalana naftiisa waa uu ku waajib yeela raxmada, kataba calaa nafsihi araxma. Bal Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waraxmatii wasicat kula shay. Wax kasta oo Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay raxmadayda way u waasic noqotay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu uu ku sifoobay uuna amray inaan ku celcelinno har iyo habeen, Alla subxaana wa tacaala uu naftiisa ku waajib yeelay raxmadda, waxaa lama horaan, walaalayaal, dadka muslimiinta ahi inay fahmaan oo ay raxmaddaas ay mataqaanaa noloshooda ay qayb ka yeelaan. Haddaan, walaalayaal, raxmaddaas Alla subxaanahu wa tacaala dareemahaas uu ku baaray makhluuqa aadamaha iyo ay u baahan yihiin xayawaanka intaba, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu asagii ku sifoobay, waxaa lama huraana inaan Alla subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay aan jeclaano, waxa uu ku sifoobay uuna amray inaan ku sifoowno aan ku sifowno. Sidoo kale Alla subxaana wa tacaala, walaalayaal, nebigiisa waa uu ku tilmaamay, waxa uu ku tilmaamay inuu raxiim yahay, uu u dhib qof uu yahay, qof u dabacsan mu'miniinta. Bal Alla subxaana wa tacaala rasuulkiisa waxa u dabacsanaa gaaladii. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Tawba waxa uu ku leeyahay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Rasuulan minkum lama dhihin, waxaa laga tilmaamay nafteenna Alla subxaana wa tacaala inuu ka mid yahay nebiga sal alla alay slam. Waxaad arkaysaa marka raxmada qofka naftiisa waa arkaysaan, walaalayaal, oo u dhibriya wax kastoo u jilicsan oo u dabacsan, waxa uu jecel yahay naftiisa inuu u helo. Marka waxaa laga soo mithaal qaaday nebiga sal alla alay slam qayb naga mida inuu yahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Walaalayaal, raxmaddaas Alla subxaanahu wa tacaala nebiga uu ku tilmaamay nebiga sala allahu alayh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu ku tilmaamay mu'miniinta ruxamaahu baynahum. Mu'miniinta Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad isu naxariista. Haddaan, walaalayaal, naxariis la helin, ay muslimiinta isu naxariisan, dan waxaad meesha ka muuqata islaamnimadayna inay mataqaanaa, walaalayaal, dacfi weyn uu soo gaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, qur'aankiisana waa noo dardaarmay raxmada, watawaasaw bilmarxama. Marka inaan isu dardaarmana xataa waana la amray in qof walba, qofka muslimka ah, walaalayaal, naftayda inaan u dardaarmo raxmada waa shay lama huraan. Naxariis aan inaan isu dardaarmo, idinka idiin dardaarmo, aa isu dardaarantaan, aa aniga ii dardaarantaan, aan isxasuusino, maadaama uu yahay, walaalayaal, khuluq wanaagsan. Qofkii uu ku sifoobana saan arki doonno uu dadka hanan doono, adduun iyo aakhirana mataqaanaa uu wax ku yeelan doono. Lidaalika, walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala asxaabtiisa aad ayay u tabaqeen. Nabiga sala allahu alay wasalam waa uu amray, wuxuu leeyahy alraaximuuna yarxamhum arraxmaan irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Wuxuu leeyahay dadka raxmood oo naxariista badan oo u naxariista Alla subxaana wa tacaala khalqigiisa, ma ahan xataa insaanka laga hadli mayo, mu'minka iyo muslimka, qofka naxariista u leh xayawaanka u leh, aadamaha u leh, mu'miniintooda iyo gaaladooda intaba u leh, yarxamhum araxmaan. Alla subxaana wa tacaala, walaalayaal, waa u raxmoodaa, waa u naxariista. Alla subxana wa tacala wuxuuna leeyahay nebigiisa irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Siduu Alla subxaana wa tacala, walaal, naxariistiisa aan u hananno Oo aan ku helna Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa, waa inaan u naxariisannaa makhluuqaadka Alla subxaana wa tacaala. Aan u naxariisanno waa shay lama huraan, walaalayaal. Alla subxaana wa tacala nabigiisa wuxuu leeyahay: "Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi alruxamaa." Alla subxaana wa tacaala keliya waxa u naxariistaa oo Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa ay ku soo degtaa dadka naxariista, ama muslim ha ahaado. Alruxamaa, qofka naxariista leh, hadduu xataa gaal yahay, Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa waa u oofiyaa oo, walaalayaal, adduunkan ayuu uga oofiyaa. Marka walaalayaal, nabiga sala Allahu alay wasalam waa uu dardaarmay saxaabadii, Alla subxaana wa tacaala waa uu noo sheegay, waana la amray inaan isu dardaaranno. Alla subxaana wa tacaala nabigiisana waxuu leeyahay raxmadda Alla subxaana wa tacaala waa shay aad u ballaaran. Alla subxaana wa tacaala raxmaduu abuuray 100 juz, juz ka mida ayaa Alla subxaana wa tacala adduunkan u soo dejiyey. Hal juz oo raxmada Alla subxaana wa tacaala ka mida ayuu adduunka u soo dejiyey. Marka raxmaddan aan maanta hayno, owlaaddeenna aan u naxariisanayno, kuwa aan dadkaan jecelnaha u naxariisanayno, walaalahayo aan u naxariisanayno, aadamaha aan ka danqanayno, waxyaalahaasoo idil, xayawaanaadka isku naxariisanaya, hooyada carruurteeda ay u naxariisanayso, xayawaanka ubadkooda ay u naxariisanayaan, waxaasoo dhan, walaalayaal, waa raxmad Alla subxaana wa tacaala, hal raxmad oo raxmooyinka Alla subxaana wa tacaala ka mida. Marka walaalayaal, maxay nala tahay marka Alla subxaana wa tacaala haddaan u naxariisanno khalqigiisa, maxay noqon doontaa jazada aan heli doonno markii 100kii raxmadood hal raxmad ka mida Alla subxaanahu wa tacaala adduunkan, walaalayaal, oo u soo dejiyey, uu 99na agtiisa yeelay? Maxay kula tahay, walaalayaal, marka juskaas oo khalqiga oo idil ay kula qaybsanayaan aad qaybtaada ka fulisid, waxa ay noqon doonto natiijada Alla subxaanahu wa tacaala oo uu kuugu talagalo? Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisa oo idil way isku raaxeen inay raxmo u baahan yihiin. Ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waxa uu noogu tilmaamay in ay Alla subxaanahu wa tacaala ka baryeen raxmada. Marka waa shay lama huraan, walaalayaal, qof kastoo mu'mina, qof kastoo muslima inuu maanka iyo maskaxda ku hayo in uu raxmada Alla subxaana wa tacaala u baahan yahay, inuu Alla subxaana wa tacaala uu yahay cidda raxmada qaybisa, Alla subxaana wa tacaala uu keli gaar la yahay qaybinta naxariista la qaybiyo. Marka walaalayaal, ambiyadabi Alla subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu tilmaamay inay gebigoodba, dhammaantoodba ay Alla subxaana wa tacaala raxmada weydiiyeen. Alla subxaana wa tacaala asagoo Aadam ka hadlaaya waxa uu leeyahay: "Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin." Allahaynow, Ilaahayow, Rabbigayow, naftayada waan dulminay. Allow haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisan, waxaan noqon doonnaa kuwa khasaaraan ka mid noqon doonnaa. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaan Aadam oo abulbashar ah, Alla subxaanahu wa tacaala aadamihiisa oo idil aabbaha uga dhigay. Waxaad arkaysaan raxmaddii inuusan ka kaaftoomin, uusan ka maarmin, uu Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanayo, Xaawana ay la weydiisanayso, Umulbashar ay la weydiisanayso. Marka shayga raxmada la yidhaahdo, walaalayaal, waa shay cid ka maaranta aysan jirin, cid ka caagan ma leh. Aadamoo idil way u baahan yihiin, makhluuqoo idil way u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Nuux asagoo ka hadlanaya wuxuu leeyahay: "Wailaa takfir lii watarxamnii la akuunanna min alkhaasiriin." Ilaahayow, haddaadan ii dembi dhaafin oodan ii naxariisan, waxaan noqon doonaa aan ka mid ahay duulka khasaare aan ka mid noqon doona. Waana xaqiiqo weeyaan, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa hadduu ku garab mariyo, cid kuu naxariisan karta ma lahan. Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa hadduusan kula doonin, cid kula dooni karta ma lahan. Marka walaalayaal, waa lama huraan Alla subxaana wa tacaala inaan weydiisanno inuuna jilciyo oo nafteenna aan noqonno kuwa u dabacsan, khalqiga Alla subxaana wa tacaala aan noqonno kuwa u dabacsan. Marka walaalayaal, ambiyada Alla subxaana wa tacala oo gebi ahaan haddaan aayad aayad u marno, waxaan arkaynaa in aysan ka maarmin raxmada Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuu leeyahay qowlkiisa Nabi Muuse uu leeyahay: "Anta waliyuna fakfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin." Allahayow, adaa weligayaga ah, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, oo warxamnaa, noo naxariiso. Nabi Muuse calayhi salaam oo min ululcasmi min arusuli ka mid ah, ambiyadii kuwa Alla subxana wa tacala ugu dhadhowaa ka mid ah, walaalayaal, waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu weydiisanayaa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo Alla subxaanahu wa tacaala uu awood siiyey boqortooyo, cid boqortooyadiisa la mida heshayna aysan jirin, Alla subxaana wa tacaala noo tilmaamay awoodda uu siiyey. Waxa uu Alla subxana wa tacala qur-aanka noogu tilmaamay inuu leeyahy: "Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin." Marka walaalayaal, ahamiyadda ay leedahay raxmadda, ambiyada Alla subxaana wa tacaala ayaa weydiisanaya. Waxaa weydiistay sidoo kale ulu dadkii waa wanaagsanaa, saalixiinta ayaa Alla subxaana wa tacaala weydiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo ka hadlayo dadka wan wanaagsan qayb ka mida, waxa uu leeyahay dadkii asxaabulkahfiga waxay leeyihiin: "Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma." Alla allow.
Nagu manayso raxmad dhankaaga ah. Dadkii wanaagsanaa way weydiisanayeen, walaalayaal. Alla subxaana wa tacaala nebigiisana wuxuu leeyahay, wuu amro, wuxuu leeyahay: nebiyo, waxaa dhahdaa waqul rabbi ikfir warxam. Alla subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, Alla subxaana wa tacaala naxariis weydiiso. Nebiga sala Allahu alayh wasalam, walaalayaal, adciyadiisa waxaa ka mid ah inuu odhan jiray: "Allaahuma raxmataka arjuu." Allow, waxaan rajaynayaa oon damcayaa oon doonayaa raxmadaada, Ilaahu ha iga qadin raxmadaada. Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, walaalayaal, saas ayuu uu leeyahay axaadiidta ka sugnaatay. Dadka mu'miniinta Alla subxaana wa tacaala waa uu noo tilmaamay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu noo tilmaamay inay leeyihiin: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma." Ilaahay subxaana wa tacala waxay weydiisanayaan, walaalayaal, raxmo. Aayad kale wuxuu leeyay: "Wacfu cana waqfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin." Walaalayaal, ahmiyadda ay leedahay darteed raxmada, naxariista, dabacsanaanta, jiljilaaca, ahmiyadda ay leedahay darteed Alla subxaana wa tacaala waa uu ku sifoobay, ambiyadiisa waa uu amray, waa ay ka baryeen mu'miniinta, Alla subxaana wa tacaala waa ay weydiisteen. Waxaana lama huraana, walaalayaal, qof kastoo naga mida in sifadaas laga helo. Haddaan laga helin, Alla subxaana wa tacaala, walaalayaal, har iyo habeen uu weydiisto. Nabiga sala Allahu calayh wasalam, walaalayaal, lama koobi karo raxmada uu u lahaa khalqigan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa noogu tilmaamay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxa uu jeclaa khalqigoo idil inuu rumeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waatuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Adduunkoo idil ayaa, walaalayaal, raxmo loogu soo diray. Waa raxmatun muhdaah weeye, raxmatan muhdaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu noo tilmaamay nabiga sala Allahu alay wasalam inuu raxmad caalamkan oo dhan u yahay. Maca dalik, waxaad arkaysaa nabiga sala Allah alay wasalam inuu ku dadaali jiray inay dadkoo dhan hanuunaan. Alla subxaana wa tacaala u sheegay inay ummadoo dhan aysan hanuunaynin, oo hanuunka Alla subxaana wa tacala ciduu la doono maahana cid kale aysan hanuunaynin. At the same time waxaad arkaysaa inuu nebiga sala Allahu alay wasalam ku dadaali jiray dadkoo dhan ee inay hanuunaan raxmad darteed. "Falacallaka baakicun nafsaka cala an laa yakunuu mu'miniin." Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa nabiga sal Allah alay wasalam akhlaaqdiisa inay habbooneed, raxmada uu ku sifoobay. Waxyaalaha ku tusinaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah nabiga sala Allahu alayh wasalam reer Maka markay diideen oo uu aaday Daa'if aaday, dadkii Daa'if soomaysan dhaweyn nabiga sal Allah alay wasalam, dhib badan bay u geysteen. Dadkii sufahada ahaa carruurtii iyo haweenkii ayay nebiga sal alla alay slam ku direen, dhagax ayay magaalada kaga soo saareen, way soo shiideen nebiga sal alla alay slam. Maca dalika nebiga sal alla alay slam waxaa u yimid angel Jibriil. Allah subxaana wa tacala, sida Bukhaari ku sugan, oo uu leeyahay malakuljibaal, malagii buurada aw buurta, uu leeyahay: "Nebi Muxamedow, waxaad doontid weydiiso. Haddaad doontid inaan labada buur Mako isku keeno oon ku baabi'iyo, Allah subxaana wa tacaala amarkaaga ayuu sugayaa." Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Bal arjuu, waxaan rajaynayaa Alla subxaana wa tacaala inuu dhabarkooda ka soo saaro dad Alla subxaana wa tacaala caabud, in la helo qoom Alla subxaana wa tacaala caabudaana u shariigeelin." Waxaad arkaysaan, walaalayaal, dhibkaasoo loo geystay Mako, ahlu Maka soo ceeriyey, Daa'if oo dhagax kaga soo saaray magaaladii, asagoo nebiga Alla subxaana wa tacaala ah Alla subxaana wa tacaala intuu uma cidda ugu fadliga badan. Maca daalika ma uusan yeelin, walaalayaal, raxmad darteed Alla subxaana wa tacaala kama uusan baryin malagaas inuu mataqaanaa ciqaab Alla subxaana wa tacaala uu dartiis u mutaystaan dadkii diiday. Sidoo kale, walaalayaal, nabiga sala Allahu calayh wasalam waxyaalaha ka sugan axaadiista waxaa ka mid a nin khaadima u shaqayn jiray, wiil yar oo yahuudi ah, walaalayaal, oonan muslim ahayn, ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa loo sheegay inuu xanuunsaday. Khaadimkiisa ayaa xanuunsaday, wiilkii yaraa oo gabankii shaqaala u ahaa ayaa xanuunsaday. Nabiga sala Allahu alay wasalam ma dhihin: "Waxaan ahay nebi Alleh, ma ii aha inaan soo booqdo wiil yar." Ma dhihin: "Mas-uulkii muslimiintoo dhanaan ahay." Nabiga sala Allahu alay wasalam raxmad darteed waa uu tegey, waa uu soo booqday. Hadda waxaa la arkaa qof naga mid a haddii la dhaho qof dariskiisaa xanuunsan inuusan maanta u tegin, iska dhaaf inuu gaal yahay, xataa hadduu muslim yahay u tegin. Maxaa yeelay qofkii asaga ma xanuunsana, ma dareensana xanuunkan qofkaan hayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam waa uu yimid. Markuu u yimid, uu soo dul istaagay, ayaa wiilkii waxa uu eegay aabbihii. Aabbihii ayuu eegay. Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Atic Abalqaasim." War waxau ku dhaho Moxamed sala Allahu alayh wasalam, Abulqaasim waxuu ku dhaho yeel. Kadib wiilkii yaraa Alla subxaana wa tacaala nebigiisii shahaadada ayuu u qabtay, saas ayuu ku islaamay. Marka walaalayaal, waxaa arkaysaa raxmada, walaalayaal, Nabiga sal alla ly slam meesha ay taagnayd kuma aysan ekeen only muslimiinta, saan aayadii ku soo aragnay, bal Allah subxaana wa tacaala nebigiisa waxa uu yahay raxmo xataa gaalada, siduu nabiga sal alla alay slam ka sugnaatay. Cali radia allahu canhu wa ardaah, dagaalkii Khaybar, walaalayaal, markii la galay ayaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa nabiga sal alla alay slam waxa uu dhiibay ee maamulkii ciidanka Khaybar taagnaa, Khaybar dul joogay. Cali nabiga sal alla alay slam waxuu yidhi: "Nabiga Allow, dagaal maan ku bilaabaa?" Nabiga sal allah alay slam wuxuu yidhi: "Calaa rislik, war u kaadi, waxaa samaysaa marka ugu horraysa islaamka ugu yar, islaamka ugu yar." Maxaa yeele, walaalayaal, qofkan hadduu islaamo waxa weeyaan asna waan anfacday, naftaadana waa anfacday. Maxaa yeelay qof dhan baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kaaga yeelay sabab uu kaga badbaado naarta weeyaan. Adna waxaad faa'iidaysaa waxa weeyaan ajar ayaad faa'iidaysaa iyo sharaf adduun iyo aakhira intaba. Marka nabiga sal allahu alay wasalam dagaalkii waxa uu ka hormariyey in qofka loogu yeero tawxiidka. Marka walaalayaal, nabiga sal allahu alay wasalam qaradka loo soo diro ma ahayn gaalo in la laayo, ma ahayn in lala dagaalamo, ma ahayn. Waxay qaradka loo soo diro waxa weeyaan in diintan, walaalayaal, la gaarsiiyo mashriq iyo maqribba ay gaarto, ay dadka dhan wada qaataan weeyaan. Tufayl ibni Camr Addawsi radia allahu canhu wa ardaa, saxaabigaas sida ku sugan Bukhaariga, markuu islaamay ayaa wuxuu aaday qoomkiisa. Qoomkiisa ayuu u tegey. Alla subxaana wa tacaala diintiisuu ugu yar waa ay diideen. Walaalayaal, nin dadkiisa sharaf ku dhex lah ayuu ahaa. Markay diideen ayuu wuxuu yimid nabiga sala allah alay wasalam, wuxuu ku yidhi: "Nabiga Allow, qoomkayga waa ay diideen ee Alla subxaana wa tacaala bari inuu halaago." Bal eega walaalayaal, waxuu ku yidhi: "Nebiga Allow, qoomkayga way madax adeegeen, Alla subxaana wa tacaala inay ateecaan way diideen, awaamirta nebiga sal alla alay slam iyo inay raacaan way diideen, ee rabbi nebiga Allow, Ilaahay subxaana wa tacaala bari siduu qoomkan u halaago." Nabiga sala allah alay wasalam mausan inkaarin, walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala uu baryo, wuxuu yidhi: "Allaahuma ahdi dawsan," aw Allow hanuuni Dows, Ilaahayow qoomkan Dows la yidhaahdo, qabiilkan Dows la yidhahdo, Ilaahu hanuuni. Alla subxaana wa tacaala, walaalayaal, qoomkaas dabeeto Alla subxaana wa tacaala waa uu hanuuniyey. Nabiga sala allah alay wasalam raxmadiisa, walaalayaal, kumaysan ekeen dadka muslimiinta ah, kumaysan ekeen dadka gaalada ah, kumaysan ekeen insaanka oo qura, bal raxmada nabiga sal allah alay slam xataa alxayawaanaadkii way ay gaartay. Bal nabiga sal allah alay slam, waa xadiis saxiixa, waa qofkii ku yidhi haweeney ayaa waxay naar u gashay bisad ay xabistay darteed, bisad ay xabistay darteed oo aysan quudin, biyo aysan siinin iyo baatoona ayaa wuxuu nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala waxuu u geliyey naarta. Waxna maysan siinin, isamaysan daynin say bannaankeeda usoo qaraabato. Sidaas darteed Alla subxaana wa tacaala wuxuu nabiga leeyahay wuxuu ku geliyaa naar. Nabiga sal alla alay slam waxuu leeyahay sidoo kale nin ayaa oon dartiis, nin ayaa oomanaa, waa uu haraad baxay. Dabeete wuxuu arkay ey, eygaasoo haraad hayo. Dabeete wuxuu u degay ceelkii, u degdegay, wuxuu uga soo qaaday biyo, dabeetana waa uu waraabiyey. Alla subxaana wa tacaala sidaas darteed ayuu jannada ku geliyey. Marka hadduu nabiga sal alla alay slam wahuwa alqaa'il kelimaadkan qofkii yidhi sal alla alay slam hadduu yahay, maxay kula tahay, walaalayaal? Muxuu noqon doontaa dhaqankiisa uu dadka ugu yeerayo, dhaqankiisa la xiriira xayawaanaadka? Sida nabiga sal alla alay slam ka sugan axaadiista, waxay sheegayaan nabiga sal alla alay slam in ay mar safreen asagii saxaabada ridwaan ullaahi calayhim wa ardaah. Marka ay safreen, saxaabadii waxay arkeen shimbir ayay arkeen. Shimbirkii ubadkiisa ayay ka qaateen, way ka fogeeyeen. Nabiga sala allahu alay wasalam markuu soo noqday ay arku, wuxuu yihi: "War yaa cabsi geliyey? Yaa cabsi geliyey shimbirkan? War u celiya ubadkeeda, ubadkeeda u soo celiya. Ma habboona inaad cabsi gelisaan shimbirka." Nabiga sal alla alay slam waxuu sameeyey shimbirkaas ubadkii laga qaatay oon laga dilin, markuu arkay asagoo dushooda duulaya oo mataqaanaa ubadkiisa raadinaya, wuxuu saxaabada amray inay celiyaan, waanu ku dhaleeceeyey in mataqaanaa ay dhibaato u geysteen, ay cabsi geliyeen. Sidoo kale nabiga sal alla alay slam, nafs alxadiid, Anas wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam waxaan nimid tuulo ay degan tahay quraanyo. Markaas wuxuu leeyahay saxaabiga: "Waa aan gubnay." Nabiga sal alla alay slam markuu noo yimid waa uu nagu inkiiro, wuxuu yidhi: "Maxaad u gubteen? Uma ahaanin makhluuq inay makhluuq kale dab ku cadaabaan."
Marka walaalayaal, nabiga sala Allah alay slam raxmaddiisa xataa xayawaanka waa ay gaartay, xataa sida sugan oo Alla subxaana wa tacala nabigiis ka sugan oo Albani taxqiiqinayo, Sunna Abu Daa'uudkana ku sugan, nabiga sal alla alay slam mar ayaa waxa u yimid geel baa u yimid, awr baa u yimid, awrkaasoo calooshiisa iyo dhabarkiisa baahi darteed ay isu dhegtay. Nabiga sal alla alay slam waxa uu weydiiyey saxaabadii: "Yaa iskale awrkan? Awrkan yaa iskale?" Saxaabiga markuu u yimid wuxuu yidhi, wuxuu nabiga sal alla alay slam ku yidhi: "Ma ahan xayawaankan aan hadlaynin inaad saas u gashaan, ma ahan inaad ciqaabtaan. War markay munaasib u tahay in la fuulana fuula, ayadoo dharagsan, ayadoo caafimaad qabta. Neefkoon xanuunsan yaan la fuulin, neefkoo xanuunsan mataqaana yaan rukuub laga dhiganin, neefkoo xanuunsan mataqaanaa yaan lagu shaqaynin. Ee waxaad ku shaqaysaan oo neefka aad ka faa'iidaysataan markii mataqaana uu mutaysto oo uu diyaar u yahay waxa weeyaan shaqada aad rabtaan inuu idin fuliyo." Marka walaalayaal, nabiga sala Allahu alay wasalam waa laga helay khuluqaas. Xayawaankii waa u naxariistay, aadamihii waa u naxariistay, muslimiintoo dhanna walaalayaal waxaa laga doonayaa inay ku sifoobaan sifadan raxmada ah weeyaan walaalayaal. Qofka marka walaalayaal raxmada Alla subxaana wa tacaala laga waayo, waxaad arkaysaa caqligiisa ma joogo, caqligiisa waa uu maqan yahay. Lidaalika Allah subxaana wa tacaala amhilo badan ayuu Qur-aanka noogu sheegay dad insaaninimadii ka baxay, lianna caado waxaa u ah insaanka inuu insaanka kale u naxariisto. Dhib hadduu arko, waxaa lama huraana insaanka inuu insaanka kale la dareemo dhibkaas, xataa hadduu yahay qofka dadka ugu qalbi adag. Bal qofka markii mataqaanaa fitradiisa ay isbeddeshay oo qaab nololeedkiisa uu isbedelo, waxaad arkaysaa qofkii oo qaadanaya akhlaaqdii xayawaanka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay qisada Asxaab Lukhduud. Asxaabu Lukhduud markii Alla subxaana wa tacaala wiil yar usoo diray, gaban yar usoo diray oo Alla subxaana wa tacaala usoo diray, uu boqorkii ku cambaareeyey meesha oo ay dadka dhan ay raaceen oo ay caabudeen Alla subxaana wa tacaala, wiilkaas rabbigiisa ay dheen waan caabudaynaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay ninkii boqorka ah oo dadka maamulkooda wakhtigaas hayay inuu dadkii o dhan walaal cadaabay, boholo daba inuu shiday uu dadkii oo dhan ku tuuray, oo qofkii saas loogu tuuraba uu noqdo dhimbil daba ama uu noqdo mataqaana dambasoo kale. Marka qofka walaalayaal markuu caqligiisii saxda ahaa la uusan joogin, waxaad arkaysaa raxmada way ka tegaysaa. Akhlaaqdaas aan raxmad la'aanta ah ama aad adeega walaalayaal waa khuluq waxa weeyaan xayawaanka lagu yaqaano weeyaan. Sidoo kale Alla subxaana wa tacaala Fircoon ayuu noo tilmaamay iyo Muuse calayhi salaam waxaa kala dhex maray. Intuu Alla subxaana wa tacaala Muuse soo saarin walaalayaal, also waxaad arkaysaan Fircoon in markii loo sheegay inuu soo bixi doono, uu dhalan doono wiil boqortooyada ka qaadi doono, inuu amray in raggana la laayo, dumarkana la nooleeyo, oon laga tegin mataqaanaa wiilkii dhashaba maaragtay meesha lagu laayo. Marka qofka walaalayaal raxmadda haddii naftiisa laga waayo oo uusan ku sifoobin, waxaa soo baxaya sifo waxshi ah oo xoolanimo ah, sifadaasoo walaalayaal dadka aysan jecleen. Qofka waxaa dadka lagu hantaa, aadamaha waxaa lagu hantaa walaalayaal raxmad weeye. Aadamaha meesha laga hantaa qalbiga weeye. Qofka waxaa meesha laga maamulaa jirka oo xubnaha laga maamula waa qalbiga weeye. Qofka walaalayaal markuu raxmo uu mataqaanaa ku sifoobo, dadka wuxuu hananayaa quluubtooda. Laakiin raxmad markii laga waayo, dadka wuxuu isu dayayaa inuu caburiyo dadka, awood uu ku mataqaanaa uu ku wado dadkana. Walaalayaal, taas waa ay fogaysaa jacaylka dadkana ma keentaa walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, haddaad fiiriso maanta annaga ka Soomaali ahaan nolosheenna walaalayaal, raxmad markii la waayey nolosheenna waxaa ku dhacay ikhtilaal baa ku dhacay nolosheenna, mataqaanaa qaabkeedii way isbeddeshay. Soomaalidii maanta markaad fiirisid, qofkii waxaad arkaysaa markii la dhaho maanta 10 qof baa la dilay, ma naxayaba, u jixin jixi mayo. Waxaa la arkaa haddii la dhaho 10 qof oo tuulo hebel ayaa lagu dilay 10 qof, waxaa laga yaabaa inuu naxo, leanna waa tuuladuu ku dhashay, waa tuuladuu u dhashay. Laakiin haddii la dhaho maanta meel hebel ah waxaa ku dhinteen 100 qof, ay day tuulo kale noqoto, waxaa la arkaa inuusan u naxariisan. Waadna aragtaan walaalayaal raxmad darradii maanta meeshayna dhigtay, in aan isbadno, inaan nimaanno dhul aynan isku dhaqan ahayn, dad aynan isku diin ahayn, dad aynan isfahmaynin. Awlaaddii waa la isfahmi la'ahay, familkii usradii way isfahmi la'dahay, aabbihii iyo hooyadii waa isfahmi la'yihiin, waalidiintii iyo awlaaddii waa la isfahmi la'yahay. Maxaa yeele walaalayaal, meeshii raxmaddii ayaa ka baxday. Marka consequenceska iyo dhibaatadii na haleesho waxay noqotay Alle subxaana wa tacaala ciqaabkan tirada ka batay inuu nagu imtixaamo walaalayaal. Walaalayaal, raxmadda waa khuluq walaalayaal xataa xayawaanaadka laga helo, waa isu naxariistaan. Waxyaalaha qisaska aan ku istaagay aan soo maray waxaa ka mid ah in Uu nin dhakhtar ah, dhakhtarka xayawaanka ah, xoolaha ah iyo xayawaanka, uu arkay ey dhutinaya, ey hitinaya uu arkay. Markuu eygan arkay, wuu kaxeeyey, waa uu daaweeyey dhakhtarkii. Muddo kadib ayuu wuxuu maqlay qaylo ey. Xafiiska ayuu fur, wuxuu arkay eygiio ey kala wada. Waa qisooyin dhacay weeye, Maraykankay ka dhacday. Eygiio ey kale la socdo oo wadoo hogaaminaya oo tusinaya ninkii daaweeyey. Xayawaanaadku way isku raxaystaan. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa weeye qofka haddii mataqaanaa maxay ahayd oo xayawaankii wixii laga helay laga waayo, waxaad arkaysaa noloshiisa waxaa ku dhacaya ikhtilaal, walaalayaal. Waxaa kaloo la sheegaa, walaalayaal, Maraykan ka dhacay mukulaal ama bisad waxaa u taqaanaanba. Bisad ayaa waxaa quudin jirtay haweeney weyn, qof weyn oo cajuuso ah ayaa quudin jirtay. Waa hore weeyaan, hadda maaha, hadda waaba la hanti bayba noqdeenba. Waagii hore marka bisadii markii inta la siiyo kuma filnaato, way ay tagtaa, bisad kale ayay wax u qaadaa, wax kale xaddaa, way u geysaa. Maalinka dambe ayay daba gashay, waxay ogaatay bisaddan waxay qaaddo inay bisad kaloo indhoolaha ay u geyso. Marka walaalayaal, raxmadda waa wax laga helay, walaalayaal, mataqaanaa maxay ahayd khalqiga Alla subxaanahu wa tacaala oo dhan. Waa waxa annaga oo idin, walaalayaal, u baahannahay, waana lama huraan dadka muslimiinta inay isu naxariistaan. Nabiga Alla subxaanahu wa tacala xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma. Wuxuu nabiga sal alla alay slam ku tilmaamay mu'miniinta inay yihiin hal jasad oo kale. Hadday xubin ka mida jasadka xanuunto, xubintaas waxay u dirtaa anteenooyinka xubinahoo idil. Habeenkii ma seexdo, dhafar habeenkiioo idil, qandho. Qof gowska xanuunaya waxaad arkaysaa habeenkii o dhan xanuunsan. War gows baa ku xanuunaye, maxay tahay jirkan kale ku xanuunaya? Marka walaalayaal, muslimiinta waxaa la doonayaa inay saasoo kale noqdaan, ay isu dhimriyaan oo isku naxariistaan. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo la doonaya waxaa ka mid ah in, walaalayaal, owlaadda loo naxariisto. Nabiga sal alla alay slam owlaadda waa u naxariisan jiray, dhabtuu saari jiray, waa uu tarbiyayn jiray, waa uu dhunka jiray, bal asagoo salaada ku jira ayay dushiisa ku ciyaari jireen. Waxaad arkaysaa Soomaalida in badan oo ka mid a ragga yaga inaan owlaadda aynan dhex gelin, dumarka lagu sii daayey, dumarka ay iska wataan owlaad aabbayaal leh laakiin agoommo ah taqriiban. Marka walaalayaal, waa lama huraan in waalidka, khaasatan aabbaha, raxmad laga helo, owlaaddiisa uu mataqaanaa qayb ka noqdo familkii, gabadhii uu caawiyo, uusan ku sii dayn. Ugu dambayn, walaalayaal, dhowr daqiiqo ayaa waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, ahamiyadda ay leedahay. Ahamiyadda see lagu kasbadaa? Waan ogaanaa raxmadda inay muhiim tahay. See lagu kasban karaa raxmadda, walaalayaal? Horta raxmadda qaybna waa fitri Allah subxaana wa tacaala dadka uu ku beero, qaybna waa iktisaabi oo waa shay la hanan karo. Marka sidee lagu hantaa, walaalayaal? Markaad eegto, walaalayaal, carabtii Nebi sal alla alay slam markii laga soo dhex saaray, waxay ahaayeen dad aad u ad adag, quluub ad adag, owlaaddooda duuga, gabdhaha duuga, aan isu naxariisan. Qofkii ay ka xoog yarba mataqaanaa dulmiya oo mataqaanaa waxay haystaan ka qaataa. At the same time, markuu Alla subxaana wa tacaala islaamkii keena, waxaad arkaysaan Alla subxaana wa tacaala inay dadkii aad adkaa ay isku bedeleen dad jiljilicsan. Nabiga sal alla alay slamna uu tilmaamay jiljilaacooda, Alla subxaana wa tacaalana uu leeyahy ruxamaau baynahum, saan soo marnayba. Kow, walaalayaal, dhowr nuqto. See lagu helaa raxmadda? Raxmadda waxaa lagu helaa Alla subxaana wa tacaala taacadiisa weeyaan. Alla subxaana wa tacaala in la ateeco, rasuulka Alla sal alla alay slam la ateeco. Markaas, walaalayaal, raxmad waa helaynaa, siduu Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisu ku leeyahay: wa atiicu Allaha waalrasuula lacalakum turxamuun. Alla subxaana wa tacaala ateeca, nabiga sal alla alay slam ateeca oo awamirtooda qaata, waxaad mutaysanaysaan ama mudantihiin in nilii naxariisto. Midda labaad, walaalayaal, qofka uu ku hanan karo waxa weeyaan Alla subxaana wa tacaala raxmad uga hanan karo waxa weeyaan taqwada Alla weeyaan, walaalayaal. Qofka Alla subxaana wa tacala inuu ka cabsado, qofka qof dhowrsan uu noqdo, uu ogaado Alla subxaana wa tacaala inuusan ka dhuuman karin, wax kasta uu ficil uu samays Alla subxana wa tacala ay u muuqato, uu Alla subxaana wa tacala awaamirtiisa fuliyo oo qof muttaqiya noqdo. Dabeeta Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته. Double ayay noqonaysaa raxmadda, raxmad ziyaada ah wadata weeyaan, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan Alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigto kuwa ateeca Alla subxaana wa tacaala, Alla subxaana wa tacaala awaamirtiisa u dhaga nugul, nabiga sal alla alay slam awaamirtiisa u dhaga nugul, Alla subxaana wa tacaala nabigiisa raaca oo Alla subxaana wa tacaala wax kastoo ku amray ateeca, cabsida Alla subxaana wa tacaala laga helo, Alla subxaana wa tacaala dabeetana uu ku mataqaanaa mutaysto raxmad weeyaan. Ugu dambayntii, walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala aan noqono dad barya. Waxa ugu weyn, walaalayaal, oo lagu hanan karo raxmada waxay weeyaan in Alla subxaana wa tacaala la baryo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu naga dhigo dad jilicsan, u jilicsan dadka walaalahood ah, dad dabacsan inuu Alla subxaana wa tacaala naga dhigo.
Uu Alla subxaana wa tacaala noo fududeeyo saan ku hanan lahayn raxmada Allah subxaana wa tacala. Sidoo kale waxaan weydiisanaan, walaalay, inuu noo naxariisto addunya aakhiraba, Allah subxana wa tacala raxmadiisa uu naga qadin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatiibu ilayka, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.